Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka sheegayaa oo Jamhuuriyadda Somaliland uga sheegayaa oon caalamka uga sheegayaa Raxma Awaadan oo 16-kii bishii 12aad 7deedii lagu mooriyey jufada idhanka Ilka Weyne oo lagu dilay, cawsaynadana ku wada jirta, caalamkuna wada og yahay. Ayaan halkan maanta nasiib darro weyne ay nagaga dhacday wixii ka dhacay halkaa, iyadoo maxkamadda raxfaanku ay samaysay gaf weyn ay nagu samaysay oo aan ka tirsanayno, aanaan u qayshanayno maxkamadda sare aan u qayshano. Shalayna abiilaan ka qaadnay, dilla lagu xukumay, lana sii daayey oo shalay laga sii daayey meesha 7 nin oo ka mid ah. Haddaba nimanka dhiigga ku faraxashay ee toddobadee shirkadda ah iyo ninka waraaba utaagee la sameeyey ku heshiiyeen iyagu intii ay jeelka ku jireen ay ku heshiiyeen inay dilaan shirkadda ku ahaayeen dhagarta.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Annagu waxaan aqbali karana ma aha. Haddii wax laga qaban waayana waxay noqonaysaa inay dhiigga isku farxalana.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Annagu adduunka wax walba way ka dhacaan, laakiin tanoo kale xagga dhaqanka iyo dhalmada iyo guurka waxaanoo kale kumay dhicin. Waxaa nagu dhacday wax dhabanaaysoo cajiiba.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Waxa weeye arrinka haddii laga qaban waayo sidii naagtii la mooriyey barkadda aqalkeeda laga soo saaray, kana sagaradiisaanu ka soo saarnay, haddii laga qaban waayo wax waar fiyuujar xumo dambe ayaanu inagu keenin arrinkaas iyo mustaqbalka. Haddii loo dili waayo, si deg dega loo dili waayo, wax wey toddobadaba anagu waa waliba siiba ninka jirrab laydhaa iyo libax ninka laydhaa, waa labadaa horta labada ninka dambiilaha ahaa ee Cali Suudi su'aada ku weydiiyey doraad hortiisa, uu yihi goor baad maqashay?
Toddobadabadii.
Anigu waan doondoonay uu laba kalmood buu iswadaariyey. Wuxuu yihi waxaan anigu ogaaday, goor baad ogaaday?
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
9kii aroornimaan ogaaday dhimatay. 7 iyaa kuu sheegay, walaalkay baa iisoo sheegay buui. 7 cishana wuu doondoonayey oo mikrafoon buu sitoo naag waalan buu lahaa. War indhaha la isma qaban kare eh Cali Suudow yaa arkaya doondoonaya
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
kiiska camaalaqa ha laga daayaan leo Cali Suudi ha ka daayo oo maxkamadda raxmaankaan u qaysana sanaan u qaysananaa oo waxaan u qaysananaa xeerlaanta guud oo madaxweynaha Somaliland baan u qaysanana.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa annaga oo ah beesha reer Cumar Galbeed ee dilkii ka dhacay jufada ee gabadha lagu mooriyey ee maxkamadda rafcaanku soo saartay xukunka xaaraanta ee Somaliland meelka dhac ku ah, ee ummadda caalamka ku nool oo dhan meelka dhac ku ah, oo nin walba dee moorin kara xaaskiisa haddii uu wax ka tirsado, oo maxkamad rafcaanku soo saartay xukun anaan caqbalaynin oo naan weligaya caqbalaynin. Wixii ka dhaca haddii xukunka ay deg deg uga noqon weydana iyadaa ka mas-uula.
Sida odayaasha horeba ay caddeeyeen, dilkaa marxuumadda ee halkaa lagu dilay waa dhaqan xun oo hore u jirayn oo ummadda islaamka iyo degaankaba ku xun. Dadkaa waxaanu nahay dad ceel iyo caws iyo carraba wada wadaago, meel wada degan. Waxaa badbaadada iyo sharafta iyo karaamaduna tahay sidii Ilaahay dadka faray in loo fuliyo wixii lagu kala soconayay. Xumaantu intaa gashay ee geysatay in sharciga lagu fuliyo ayay tahayna in kala daba yaacdo ma aha. Dadaan meel kala tegayn baan nahay oo isku raasa, is og. War sida waxu jiraan ha loo fuliyo, sharciga ha loo mariyo. Dee maaha dadku shareecaddii iyo kitaabkii waa la hayaaye, qof kasta uu qofka qisaaso inaan la odhanin ee la yidhaahdo sharci baa jira. Waxaa la dhaliilayaa maxkamadaasi si cadaalad darra'a bay u kacday.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Wax dadka kala wadayana maaha. Maxkamadda sare iyo cidda sharciga islaamka iyo dhaqanka doonaysaba in arrintaasi dib loo eego ayaanu ku cambaaraynaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Raxmatullahi wabarakaatu. Odayaashii igu horreeyey sidaa ay u hadleen dhammaantood wada qabnaa. Nin wax ka bedelaya, nin wax ku daramaya ma jirto. Ta aan ka hadlaynaana maaha tu qoyse, waa tu waddanka. Weli lama arag reer meel yaallo oo gabadhii ay qabeen sidaa u dila, lama arag. Kuna heshiiye haddana waraaba u taag. Waan wada naallaa, waan isnaqaanaa, isku ceel iyo caws baanu nahay, xoog nooma kala dhinna sida loo dilay. Wax xog ahoo nagu kala maqani habayraati ma jiro. Goorta la dilay, goorta lagu dilay, sida loo mooriyey, sida loo doondooni jiray, sida tiifiyada wax looga soo baahiyey, sida xoolaha loo qalay ee loo uus aasaya, waa la wada ogyahay. Annaguna waa ognahay. War waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, waxaan leeyahay.
Mar haddii aan sidaa xogogaal iskugu nahay, maxkamadda racfaanku sida ay yeeshay si aan aqbalayna maaha. Dadku sida bini'aadmigahi wixii adigu qanciya annagana na qanciya, cadaaladdaa wax deeqda. Waar kii qabay ee guuska loo foofay marka la sii daayey, marka guuska foofay ayaa meesha ayaa lasoo dhigaya. In alla inta maanta xidhnayd wax maahee in naga maqan baa jirtoo lanoo soo qaban, oo reerka joogtaa jirtoo lanoo soo qaban, oon cadaalad darre ka tirsanaynay. Intii lasoo qabtay markaa welibaa la sii daayo ee kii guuska loo foofee wax ii qabtay layidhi hor laga sii daayo, taa ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino. Waxaanu dawladda u sheegaynaa, oonu diinta u sheegaynaa, oonu dalka u sheegaynaa, sa u dhaqsa badan haddaan wax looga qaban meel ka dheer baa laga doondooni.
Ka sheegaynaa ka caddaynayna maxkamadda rafcaanka, guddoomiyaha rafcaanka waxaanu eedayn u soo jeedinaynaa cadaalad darrada uu sameeyey, uu xukunkii sida fiican u soo socday majaraha labaabiyey, toddobadii nina gacan ku-dhiglayaashii uu badbaadiyey, uu sida cadaalad darradaa u sameeyey.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Taa aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan dowladdu aanay wax ka qaban, uunu guddoomiyaha maxkamadda sare wax ka qaban, oonu cadaaladda sideeda loo soo dhig, oon arrintaasi deg deg wax looga qaban, arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Dilka sidii loo dilay xogogaal baanu nahay, beeshu way wada og tahay, dad jaaroo wadayaal baan nahay, dad isxaal og baan nahay.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Waxaanu leenahay toddobada nin ee gacan ku-dhiiglayaasha ah haddaan deg deg wax looga qaban, oonay xukuumadu deg deg wax uga qaban, uu guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadda sare una wax ka qaban, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin fool xun weeye oo dhaqanka ku xun oo cadaaladda ku xun. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg wax looga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan sida odayaasha hore hadalka u dhigeen ayuu arrinku ku kooban yahay. Fal horena wuu dhacay oo kan oo kale ihi kii gabadhii Hargeysa wax ku moorisay sidii loogu dilay in la noogu dilo gabadhaa loo dilaan rabnaa. Ninkaa nimankaa waxlaayey sidaa laysku raaciyo. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, inuu arrinkaasi maxkamadda rafcaanka ka soo baxay ee cadaalad darrada ah uu hoosu eego, ayaan ka codsanaynaa.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada. Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Mana aqbali doono sida imika loo dhigaya eh ka yara lagu waraabitaanka loo sameeyena faraha ha laga qaado haddaan arrinkaas si deg dega wax looga qaban.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Hadlaynaa gabadhii lagu dilay 7dii bishii 12aad 2016-ka tuulada Ilka Weyne ee la mooriyey, cawska lagu mooriyey oo weli haddaa socota. Waxaa kaloo ka cabanaynaa guddoomiyaha rafcaanka ee Cali Suudi iyo kooxdiisa majara habaabiyey oo wixii isagoo sharcigiiba soo gaadhin faragelin ku sameeyey degmada Gabiley, iyadoo arrinku taagan yahay anu sooba gaadhin faragelin ku sameeyey ayaanu ka xunnahay. Tii unbuu maantana kula kacay. Annagu waxaanu ku ognahay ninbaa annaga naagta naga qabay, reer baa naga qabay, aqalkiisii baa lagu dilay, kuuskiisii baa laga soo saaray, cid kale uma haysano. 5 habeen bay ku jirtay. Nabadgelyada annagaa dhowranay, waan karanay inaan de wax samayno. Nabadgelyada Somaliland ayaanu dhowranay. Arrinkaasi haddii wax laga qaban waayo waa magaxxumo soo baxday, waa magaxxumo u taalo ummadda Somaliland oo dhan, waa dhaqan xumo. Cadaaladda la is ag taaga, laisma ag taago baadilka, baadilkiisa ag taagaan leenahay, waxa laga qabtaan leenahay. Waxaa kaloon codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeeraalinta maxkamadda sare, xeeraalyaha guud, waxaan ka codsanaynaa arrinka noocaasa ee intaa socday ee majara habeynta lagu samaynayo inaan cadaaladda sugaan oo la si rajmintii diinta ogolayd in la noo saaraan ogolahay, waanu ka simanay tahay dilka.
Runtii waxaan qabnaa sidaa odayaashu ay ka soo sheekeeyeen, si nin iyo laba iyo saddex iyo afar ay soo go'aamiyeen maaha, waa si beesha reer Cumar Galbeed ka dhan odhan weeyaan. Cadaalad xumada meesha taalla ee horena ummadda Somaliland waxaan u malaynayaa inay wax badan maqleen, wixii kalena waxaanu leenahay maanta ha maqlaan. Wax haddii laga qaban waayo dhibaatadu ciddii ay qusayso waxaan ugu baaqanaa Hadaa caalamiga, dowladda, dadweynaha, maxkamadaha, dhammaan waxaan ugu sheegaynaa wixii ka dhaca, wixii arrintaa iyada ka dhaca, haddii wax laga deg deg looga qaban waayo, inay cawaaqibkooga heli doonaan baanu sheegaynaa ee hawshaa la heli doono.
Allahuma salli calaa Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 12 2017-kii, shirkan jaraa'id waxaan u qabanay jilkii foolsha xumaayee lagu dilay Ilka Weyne, quuska lagu dilay gabadhii lagu dilay baan ka hadlanaa maanta. Waxaan leenahay cadaaladdu dadka nabadday hogaamisaa, cadaaladdu iyadaa wax walba hagaajisaa, cadaalad xumadu waa nabad darraday horseedaa, cadaalad xumadu wax walba iyadaa qarribta.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Somaliland waxa weeye kolkaad cadaalad heshaba wax walba nabadgelyaad helaysa, laakiin marka cadaalad xumo la arko waxba nabadgelyadu way xumaanaysaa. Arrintaa dilkaa foosha xun leh eenu halkaa markaa Somaliland adeecnaynu xagga wanaagsan ee sharciga wax ku helaysnidhi, sharcigiina waxaa nagaga soo baxay muxuu aha cadaalad xumo.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Racfaanka maxkamadda racfaanka ninka Cali Suudi la idhaha guddoomiyaha cadaaladiiba ku tutay, wixii kiiskiibu majar habaabiyey.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Ninkaa waan ka cabananaa, waxaan u sheegaynaa Somaliland oo dhan baan u sheegaynaa nidaamkee kala duwan. Waxaan leenahay ninkaa cadaalad xumadaa sameeyey waxa weeyaan in wax laga qabto. Maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda sare waxaan u sheegaynaa inuu arrinkaa hoos u eego, wax ka qabto, uu sharciga mariyo, uu sharciga arrinkaa mariyo. Waxa weeye gabadh dil horaa dhacay oo kanoo kale la mid ahaa, wuxuu ahaa kii guriga lagu asaasay gabadha guriga ku asaastay, gabadha kale meesha magaranaysa ku asaastay ba ka mid ahaa.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Kii sharcigii la mariyey in la mariyo kana waa la mid, gurigiisii baa laga soo saaray. Nin kale ninka inanta naga qabay isagaa maanta magaranaysa gabadha aanu ka ogay, nin kale kuma dhaco, ku yarna uma soo guuran karo.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Waxa weeye maantana ninka Cali Suudi la yidhaha waxa weeye ninka xadhig baan xukumay buu ninka ay kaa yidhi. Waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo inta sharciga hogaamiso oo dhan inuu arrinkaasi wax ka qabtaan.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Ma yeelayno wax maaleeshaysa dadkan maanta magaranaysa aanu isku midka nahay, aanu isku reerka nahay, aanu caynkana dee meel wada degan nahayna waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Ilaa nabadgelyada waxay ku imanaysaa marka cadaalad la helo. Waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo maxkamadda sare iyo cidday qusaysaba in maxkamadaasi in arrinkaa sharciga la waafajiyo. Haddii sharciga la waafaji waayo meel kale laga doodooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ay odayaashaydan cuqaasha ee iga soo horreeyeyba idiin sheegeen, waxa weeye arrinta noocaas oo kale ah ee maxkamadda rafcaanku cadaalad darrada ku samaynayso waa mid annaan weligaya qaadan karin. Haddii wax waliba dhacaan qaadan mayno. Waxa weeye waxaan cusub baa dhacay, wax cusuboo weligii adduunka ka dhicinayaa dhacay. Waxaa cusubee dhacay waxa weeye ninbaa gabadhiisii doondoonayay kii kuus ku mooriyey, kuus oy ku jirto.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Ma ninbaa gurigiisa gabadhiisu la hurdo loo dhaafaa
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
oo nin kala dili karaa oo ka dambeeya? Waxa weeye waa waxaanaan qaadan karayn. Dadka bini aadamkaana wax lala hortegi kara maa yeelina mayno.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley ayaa helay meydka gabadh 5 maalmood ah laga raadinayay deegaanka Idhanka Jufada.
Haddii sharciga la marin waayo arrintaa oo albaabkeeda laga weeciyo, qaadan mayno. Waxa weeyaan maxkamadda sare waxaanu sheegaynaa inay arrintaa si deg dega wax uga qabato, siday tahay gacanta ugu qabato. Waxa weeye ina yaroo waraabataaga ayaa la sameeyey oo meel la joojiyey. Taa qaadan mayna. Annagu 7 nin baanu haysanaa dilka inanteeda oo kii qabay kow ka yahay oo walaalkii ku jiro oo adeerkii ku jiro. Waa waxaanaan qaadan karin haddii Ilaahay waqtiga nagu kana yeeli mayno.